Saxafiyiinta Israa'iil ee qorsheynayay inay booqdaan Hargeysa, caasimadda Somaliland, ayaa la kulmay caqabado aan la filayn kadib markii Israa'iil ay si rasmi ah u aqoonsatay gobolka gooni-goosadka ah ee Somaliland. Shirkadaha diyaaradaha caalamiga ah ayaa ka dalbaday saxafiyiinta inay marka hore helaan fiiso ay bixiso dowladda Soomaaliya, sida ay sheegtay warbaahinta Middle East Eye. Dowladda Soomaaliya ayaa hore u soo rogtay barnaamijka e-visa, sidaa darteed qof kasta oo u safraya Somaliland weli wuxuu u baahan yahay fiiso ay bixiso dowladda Soomaaliya. Saxafiyiinta Israa'iil ayaa doonayay inay diyaariyaan warbixino ku saabsan Somaliland iyo sida ay u arkaan aqoonsiga. Tani waxay muujinaysaa in go'aanka Israa'iil ee xiriirka diblumaasiyadeed la yeelashada Somaliland uu wajahayo caqabado ka jira gobolka, iyadoo sharci ahaan iyo diblumaasiyad ahaan aanay weli ku habboonayn xaaladda gobolka.